Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo diyaarinaya istaraatiijiyad cusub oo lagu ciribtiraya argagixisada Shabaab, taasoo uu hormuud ka yahay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Somaliland oo cafis u fidisay dhammaanba ciidamadii iyo saraakiishii u goostay dhinaca SSC Khaatumo, iyadoo xeelado cusub ay diyaarinaysa xukuumaddu. Siyaasiyiinta mucaaridka ee Koonfur Galbeed oo ka soo horjeestay natiijadii ka soo baxday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo taageeray mowqifka uu ka soo saaray Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cidda uu doonaya inuu ku bedelo oo la ogaaday. Iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo dagaallo qabiil ka hurisay gobolka Shabeellada Dhexe si ay iskaga yarayso culayska xooggan ee xilligani soo fuulay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wakhtigani si wada jir ah u diyaarinaya istaraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo argagixisada Shabaab, taasoo la doonayo in looga ciribtiro guud ahaanba waddanka. Habkani cusub ee lagula dagaalamaya argagixisada waxaa hormuud u ah wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan loo dhiibay wasaaraddaasi, isagoo la kaashanayaha saraakiisha dowladda Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageerta arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa doonayaha in istaraatiijiyadani cusub ay wax weyn ka beddasho qaabkii loola dagaalamayay kooxaha khawaarijta, islamarkaana ay sahasho in wakhti kooban lagu soo afjaro kooxdani daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay. Sida aynu ka soo xigannay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddanka Soomaaliya, kulamo la xidhiidhaha arrintani ayaa maalmihii dambe waxay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo qaarkood ka dhacay xerada dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee Turkisom, halkaasoo ay ku sugan yihiin askar iyo saraakiil sarsare oo ka socota Ankara, kalana shaqaynaya dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha amniga. Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka, laguna hanweyn yahay inuu wax badan ka bedelo dagaalka argagixisada, ayaa horboodaya habkani cusub, isagoo dowladda Turkigana kala kaashanaya khibradaha iyo istaraatiijiyadda horumar laga samayn karo. Saraakiisha aynu ka soo xigannay wasaaradda difaaca nama aynan siinin wax faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha istaraatiijiyadda cusub ee ay wadajirka u diyaarinayaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo la filayo in lagu baraarugo marka ay dowladda taasoo la filayo in dhowaan ay ku dhawaaqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arki doono arrimo badan oo iska beddelay habkii lagu wajahayay dagaalka khawaarijta. Wararka madaxa bannaan ayaase sheegayaha in ay jiri doonaan xaalado gooniyaha oo looga dhawaaqi doono gobollada ay ka socdaan dagaalada lagula jiro argagixisada, oo ay ugu muhiimsan yihiin labada Shabeelle ee darafka ku haya magaalada Muqdisho, halkaasoo bilihii dambe culays dheeraad ah ay soo saadhay argagixisadu, iyadoo isku dayaysa inay ku soo dhowaato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Saraakiisha wasaaradda difaacu waxay sheegeen in dowladda Turkigu ay wejigani cusub ee dagaalka argagixisada ku yeelan doonto kaalin togan, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan qubaro ka socotaha dowladda Turkiga oo hadda ku sugan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ilaa 500 oo askari oo ka socota dowladda Turkiga, kuwaasoo iskugu jiray askar iyo saraakiil, waxaana la sheegay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka caawin doonaan arrimaha khibradda iyo dejinta istaraatiijiyadda cusub ee dagaalka Shabaab. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in kaalin muuqata ay qaadan doonaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, kuwaasoo dhowaan la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo xaalado degdeg ah lagu soo rogaya magaalooyinka ay gacanta ku hayso argagixisada, looguna baaqayo shacabku inay iskaga baxaan si halkaasi looga fuliyo duqaymo aan kala sooc lahayn oo dhulka lagu dhigayo magaalooyinka iyo tuulooyinka ay joogto argagixisada. Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa diyaarisay qorshe ay ku soo xirogelin karto saraakiishii ciidan ee ka goostay wakhtigii dagaaladu ay ka socdeen magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay ku kala furfuri karto maamulka SSC Qaatumo ee uu horkacayo Firdhiye, iyadoo khilaaf ka dhex abuuraysa ciidanka iyo hoggaanka maamulkaasi. Taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa Madaxweyne Ciro ka saxiixay in cafis guud loo fidiyo dhammaanba saraakiishii iyo ciidamadii ka goostay militariga Somaliland, islamarkaana rabaa inay dib ugu soo laabtaan Somaliland, taasoo saamaxaysa in ciidamo badan ay dib ugu soo laabtaan Somaliland, laakiin raadinaya fursad, laakiinse horey u raadinayay fursadda, sida ay xaqiijiyeen xogaha soo baxay. Madaxweyne Ciro ayaa saxiixay ballanqaad ah inaan waxba loo raacanaynin sargaal kasta iyo askari kasta oo ka cararay Somaliland. Sidoo kalena waxaa taliyaha iyo Madaxweyne Ciro isla garteen in saraakiisha iyo askarta soo laabanaysaha si rasmiya loogu bilaabo shaqadoodii ciidannimo iyo mushaaraadkoodii. Ilawareedyo warkan inoo soo gudbiyey ayaa sheegaya in Madaxweyne Ciro amar ku bixiyey in sidoo kale xabsiyada laga sii daayo 7 askari oo laba sargaal ay ku jiraan, kuwaasoo ka soo cararay SSC Qaatumo, intaas kadibna lagu maxkamadeeyey Hargeysa intii xukuumaddii Madaxweyne Biixi ay joogtay xafiiska, iyadoo lagu eedeeyey inay ku dhaceen khiyaano qaran. Tallaabadani Madaxweyne Ciro iyo taliyaha milatarigu isku raaceen ee cafisbixinta ayaa xoguhu tibaaxayaan inay horseedi kadho inay Somaliland isku soo dhiibaan ciidamo badan oo ka soo jeedaha beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag, kuwaasoo hadda raadinaya fursado arrintaasi la xidhiidha, taasoo qayb ka ah dadaalada uu wado Madaxweyne Ciro. Sidoo kalena waxaa la filayaa in dhowaan ciidamo badan oo ku sugan Laascaanood ay cafi soo weydiistaan Somaliland, dibna ugu soo laabtaan, gaar ahaana saraakiisha oo la sheegay hadda inay wajahayaan xaalado dhaqaale xumi. Somaliland ayaa ka faa'iidaysanaysa fursadda khilaafka ee ka taagan SSC Qaatumo, salkana ku haysa mushaar bixinta ciidamada, taasoo sababtay in ciidamo badan furimaha dagaal ka baneeyaan iyaga oo doonaya xaquuqda mushaaraadka. Si dhow ayaana loo eegayaa in uu fulo amarkani lagana dhabeeyo tallaabadani Madaxweyne Cira ku saxiixay inay dib u soo laabtaan saraakiishii iyo askartii ka goostay intooda badan 2023 Somaliland, kuna biiray dagaalkii magaalada Laascaanood, iyagoo ka soo jeestay dhanka ciidamada deegaanka ee SSC Qaatumo. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Koonfur Galbeed ee ku midaysan madasha Maanshiil la baxday oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan natiijadii ka soo baxday shirkii golaha wadatashiga qaran, iyagoo soo dhoweeyey go'aamada diidmada ah ee ka yimid dhinaca dowladda Maraykanka. Bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad loogu diiday qodobada ay soo saareen xubnaha golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna ku taliyey in lagu soo noqdo sharciga lana aado doorasho wadar ogol lagu yahay. Mucaaridka Koonfur Galbeed oo ka falceliyey tallaabada Maraykanka ayaa tilmaamay in bogaadin ay mudan tahay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan go'aanka Maraykanka.
Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen dadaalada beesha caalamka ee la xidhiidhaha xaaladda Soomaaliya si xal looga gaaro muranka taagan ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka waddanka. Madashu waxay aqoonsatay taageerada muhiimka ah iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Maraykanka, ee ku aadan dib u soo kabashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay mucaaridka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in khilaafka siyaasadeed ee taagan lagu xaliyo wadahadal, ayna dowladda federaalku fursad siiso dhammaanba dhinacyada ka soo horjeeda. Madasha ayaa ugu dambayn madaxda qaranka ka dalbatay inay ilaaliyaan sharciga ayna ku soo noqdaan xayndaabka dastuurka si looga gudbo xaaladda adag ee imika lagu jiro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana kasii daray khilaafka gudaha kadib qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka ayaa dhaliyey sii kala fogaanshiye xoog leh, waxaana ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland, halka xubnaha mucaaridku ay qaadaceen go'aamada ka soo baxay shirka iyo guud ahaanba qorshaha dowladda dhexe ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Mudane Maxamed Axmed Amiir, kadib markii uu ku fashilmay waxqabadkii laga sugayay. Duqa caasimadda sababihii xilka loogu dhiibay markii hore waxaa ka mid ahayd xaluhelidda biyaha roobka ee waddooyinka fadhiista iyo sidii loo samayn lahaa biyomareenno iyo sidoo kale sidii uga shaqayn lahaa dardargelinta doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wararku ay imika sheegayaan in uusan ku qanacsanayn waxqabadka aan muuqan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale marar badan soo gaartay cabasho ka dhanaha duqa caasimadda oo gobolka Banaadir laga waayay dhaqdhaqaaqiisa iyo waxqabadkiisa toona. Uu lucluucinaya qofkii uu ku bedeli lahaa guddoomiye Amiir oo madaxweynuhu ka rajo dhigay, waxaana xaaladda uga sii daray roobkii habeen ka hor ka da'ay caasimadda Muqdisho, kaasoo geystay khasaarooyin badan, sidoo kalena indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba kusoo jeediyey caasimadda oo la arkay wadooyinkeedii oo biyuhu ay dhex jiifaan iskuna badashay webiyaal oo kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo laga sugayay inuu xal u keeno xaaladda adag ee caasimaddu ay gashay ayaa safar iskaga maqnaa dalka dibaddiisa, waxayna dad badan oo reer Muqdishoa ku dhaliileen maamulka gobolka in kaliya ay yaqaanaan sida canshuur looga qaado dadka, balse aysan xal u haynin dhibaatada roobka iyo biyaha dhex qulqulaya magaalada. Dad ku dhow 10 qof ayaa ku dhintay roobabkii xoogganaa ee habeen ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale roob ku sababay in guryo badan ay dumaan, kuwana ay buuxdhaafiyaan. Waxaa sidoo kale roobka ku burburay wadooyin badan, halka kuwo kalena biyo badan ay dhex fadhiyaan oo aysan mari karin gawaarida iyo dadweynaha. Arrintani ayaa fadeexad iyo ceeb ku noqotay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo Muqdisho oo ah caasimadii iyo muraayadii dalka la arkay biyaha oo wadooyinkeedii buuxdhaafiyey, maadaama aanay jirin tubooyin biyaha ka qaadaya wadooyinka si ay u isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha. Guddoomiye Amiir ayaa la magacaabay 10-ka bishii Diseembar 2024, xilligaas oo laga qaaday xilka guddoomiyihii hore ee gobolka Madaale. Ilaa xogogaalahu ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in 5 bil kadib magacaabistii madaxweynuhu uu garowsaday inuu isbeddel ku sameeyo guddoomiye Amiir sababaha jira awgooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku howlan in laba danjire midkood uu u magacaabo, isagoo ka fikiraya in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya, Maxamed Cabdulaahi Axmed Maxamed Dheere, ama safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Daahir Xasan Xuseen Daahir Carab, midkood uu ka dhiga guddoomiyaha gobolka Banaadirahna duqa magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo aagga degmada Cadale ee gobolkaasi, kadib markii halkaasi ay kasoo cusboonaatay xiisad colaadeed oo hor leh. Xiisadda ayaa timid ka gadaal markii maleeshiyaad hubaysan ay laba qof oo shacab ah ku soo dileen.
Deegaanka Burdheere oo hoostaga degmada Cadale, kadibna ay goobta ka baxsadeen. Labada qof ee la dilay ayaa mid ka mid a waxa uu u shaqaynayay shirikad isgaarsiineed oo ku taalla deegaanka, halka midka kalena uu ka shaqaynayay ceel biyood ku yaala halkaasi. Sidoo kale marxuumiinta ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Fanax Maxalin Xabeeb iyo Muxyidiin Caraale, waxaana la soo wariyey in ragga dilka geystay ay kasoo jeedaan dhanka magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanka uu dilku ka dhacay, waxaana durba la dareemay saameynta xiisadda ka dhalatay dilka labadaasi qof. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Hirshabeelle iyo maamulka degmada Cadale oo ku aadan dilka iyo xiisadda taagan. Shabeellada Dhexe waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana dhaqan geli waayey heshiisyo nabadeed oo la kala dhex dhigay beelaha halkaasi dhowr mar ku dagaalamay. Hase ahaatee, iminka wararka soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda argagixisada Shabaab oo bilihii ugu dambeeyey si adag ugula dagaalamaysay gobolkaasi ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda inay hurinayso dibna u soo celinaysa dagaal beeleedyadii horey looga heshiiyey, si iyada culaysku uu kaga yaraado dadka qabaa'ilka ah ee imika macawisleyda ahina ay dhexdooda iskugu jeestaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay fahansan yihiin dhagarta argagixisada ay iskaga horkeenayso dadka rayidka ah si ay halkaasi uga holcaan dagaalada qabaa'ilka, iyadana looga sii jeesto oo ay usii wadato howlaheeda ay dhabarka kaga tooganayso shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale samaysay iskudayo dhowr ah, waxaana ay ciidamo geysay gobolka si ay uga hortagto dagaalbeeleedyada oo aan loo dabcin dagaalka argagixisada. Balse iyadoo taasi ay jidho, waxaa muuqanaysa in argagixisadu ay ku guulaysatay inay dib u huriso dagaalbeeleedyadii horey loogu guulaystay damintooda ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana la dilo laba qof oo ka mid ahaa dadkii indhaha u ahaa bulshada ama ka shaqaynayay goobaha muhiimka ah ee aas-aaska bulshada. Aabba Cabdicasiis Maxamed oo dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis oo horay uu u gubay saygeeda ayaa ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in la sii daayay xukunsane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey loogu helay inuu gubay marxuumadda dhimatay, dilna lagu xukumay. Aabbe Cabdicasiis oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa beeniyey wararka faafay, wuxuuna sheegay inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo uu tilmaamay in ay beenta lacago ka helaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inuu weli xiran yahay Sayid Cali ayna xukumeen saddexda heer ee maxkamadeed ee dalka, wuxuuna mar kale ku celiyey in go-aankoodu uu weli sidiisi yahay ayna rabaan toogasho oo kaliya. Waxaa kale uu meesha ka saaray in ehelada labada dhinac ay si hoose uga wada hadleen kiiska. Miidiyaha waa lagu yaqaanaa beenta iyo brobagandada. In Sayid Cali la soo daayey ma jiro, maxkamadda xukuntay saddexda heerba xukun ayay saareen, annaguna waan sheegnay mowqifkayaga, sida uu tilmaamay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ka warsugayaan dowladda Soomaaliyeed oo gacanta uu ugu jiro Sayid Cali, wuxuuna ku baaqay in cadaaladdu ay shaqayso. Annagu dowladda gacanteeda ayaan ku ognahay, fulinta xukunka ayaana sugaynaa, taasoo kaliya ayaana ku qancaynaa, sida uu sheegay aabba Cabdicasiis. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintani ay u taalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna sugayaan saxiixiisa si loo fuliyo qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Hadalkani ayaa meesha ka saaraya warar aada u faafay oo ku aadanaa in la sii daayay Sayid Cali oo hadda beenoobay, waxaana ka dhashay hadalhayn xooggan. Kiiska Luul Cabdicasiis ayaa ahaa mid xasaasiya oo dhaliyey saameyn aada u weyn kadib markii uu saygeeda oo hadda xiran uu nolosha ku gubay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.